Xal laga gaaray khilaaf in muddo a dhex yeelay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa ee nooga soo warama, Cabdifataax Cismaan.
Kulan saacadoo qaatay oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada booliska iyo badiba mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxaana wadahadalkani lagu xalinayay isfaham la-aan u dhexaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay oo horey uga biyodiiday go'aan wasaaradda waxbarashadu dib ugu dhigtay bilaabashada sana dugsiyeedka cusub. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo weliba maamulayaashooda oo sheegay in iyaga iyo wasaaradda waxbarashadu ay khilaafkaasi xalliyeen.
Ayaanu war saxaafadeedka aanu ku degdegnay. Markaa wixii yani markaa hadal naga dhacay, 100% dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu u horeeyo ee Somaliland, gaar ahaana wasaaradayada oo oday noogu yahay Faratoon oo nin wanaagsan ah oo brofeseer ah, haddaba fahatay, waan raali gelina.
Arrintaa raaligelinta la bixiyey, warkayagu annagu murabbiyiin baanu nahay, mucallimiin baanu nahay, inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixinay. Dowladda Somaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Wa ulilamrigii wasaarad kale ma lihin haddaanu nahay brifatka.
Dhankiisana wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in khilaafkaasi xal loo helay, waxaanuu yidhi:
Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garanay oo aan ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayey. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11ka sanadka. Waa sanadkan 2018ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota mata ka dambaysa, bisha 15, 11keeda. Maalinta in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkan ay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayimo yihiin inaanu soo saari doono, inayna taa ku dhaqmi doonaan wasaaraddu waxa ay soo saarto iminka wixii ka dambeeya.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable.